Banduulaha booliska Mr Hillary Mutyambai ayaa sheegay in tallaabo deg deg ah laga qaadi doono cid waliba oo ku xadgudubta bandowga habeenkii oo dhaqan galay xalay fiidkii, si loo xakameeyo faafidda cudurka COVID-19. Bandowgan ayaa jiraya inta u dhexaysa 7da fiidnimo ilaa iyo 5ta aroornimo. Keliya shakhsiyaadka bixiyo adeegyada muhiimka ah ayuuna saameyn doonin bandowga habeenkii, oo ay ku jiraan ciidamada ammaanka, shaqaalaha caafimaadka iyo warbaahinta. Waxa uu dhanka kale sheegay inaan ciddii u hoggaansamin amarkani tallaabo sharci ah laga qaadi doono, sidoo kale maxkamad lasoo taagi doono si loogu soo oogo dacwadda ka dhan ah amar dowlo. Hal qof ayaa u dhintay cudurka coronavirus dalka, halka 28 qof ay ku kala jiraan isbitaalada Mbagathi iyo Kenyatta, iyada oo laba qof oo la dhigay qaybta daryeelka ee degdega ah ee loo yaqaano ICU da isbitaalka Aga Khan. Dhanka kale, wasiirka wasaaradda caafimaadka Mr Mutahi Kagwe ayaa sheegay in weli 31 qof ay dalka qabaan caabuqa COVID-19 oo uu sababo viruska coronavirus. Waxa uu intaa uu ku daray in ay bilaabeen baaritaano ku saabsan geerida haweeney la sheegay in ay isdishay, taasi oo ku jirtay karantiil ee magaalada Nakuru. Ibraahim Cabdulaahi Ibraahim Daacad, Kalsan TV, Nairobi.